Waxaan Allaha qunaanjada iyo qudiyo maroodiga, cirkan baa caweyn lee barwaaqadu daayisiyo, Allaha baddaa iyo berigaa abuuray ayaan baaqu diraya. Inantii iyadana form 4 maxay ahday ka baxday oo iyaduna ay qaadatay jaamacadda Beder. Xalayto waxaan yaro sameeyey gabay yar oo ducaa. Maxay ahday, anigu gabayna maan aqoon, laakiinse wakhtiga uunbay baray iyo waayaha.
Waxay la joogtaa oo barbarkayga taagan maamo Aasiya oo ah hooyo haysataa sideed caruura oo agoon oo abood geeriyooday, sidoo kalena hooyo hal abuurada oo wakhtigu baray inay noqoto hal abuurad. Shalay hore ayaa muuqaal aanu ku baahinay, muuqaal aanu ka dubnay baraha bulshada aanu ku baahinay, dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan jooga dalka gudihiisa iyo daafihiisaba ayaa arrintaasi si weyn uga soo falceliyey. Sidoo kale maamadu fariin ayaa ay dirtay ahayd in inanteedu oo sanadkan form 4 ka baxday oo 18 jir aanay haysanin, aanay u awoodin inay jaamacad geyso. Wax ka yar 24 saacadood ayaa baaqaasi waxaa kaga soo jawaabay jaamacadda Beder oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Hargeysa. Jaamacaddaasi waxay sheegtay in waxbarashada inantaasi iyadoo ay kafaalo qaaday oo iyadu jaamacaddaasi habilaash ay ku dhiganayso. Inanta ayaa la weydiiyey facultyga ay qaadanayso, waxaana ay sheegtay inay baranayso caafimaad, medicine. Jaamacadduna waxay sheegtay 6 sano oo ay baranayso in hab lacag la-aan ah inantaasi ay ku baranayso. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdifalaash, oo aan anugu wada xidhiidhnay, waxa uu sheegay in inantaasi haba yaraatee jaamacadda Beder aanay wax lacaga ka qaadaynin, 6daas sane ee ay baranayso cilmiga caafimaadkana si bilaasha ay markaasi u baran doonto. Maama, soo dhawow.
Waan dhowahay, maamo.
Bal warra, maamo.
Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxay ahaydey, dadweynaha meel walay joogaan islaamka ah, maxay ahayday, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waxaan ku wiri inaga dhaxaysa islaamka ah, waxaan ku wiri iyagana waan u mahadnaqayaa. Maxay ahayday, meel kastoo ay joogaan, nin wal oo share siiyey iyo nin wal oo isoo caawiyey iyo nin wal oo tahli kari waayey, mid kastaba waan u mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Taa waxaa maxay ahayday dheer, maxay ahayday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ehelkii baaba ila soo xidhiidhay iyo dadkii maxay ahayday aanan aqoon. Imanka maasha Allah aad baaba layla soo hadalayaa, laysoo wacay. Waxaan ku yidhi alxamdulilah. Maxay ahayday, markaa inantii iyadana form 4 maxay ahayday ka baxday oo iyaduna ay qaadatay jaamacadda Beder, khayr Allaha siiyo jaamacadda Beder iyo wixii maxay ahayday abaabulay, maxay ahayday, oo iyaguna waxaan ku yidhi maxay ahayday qayb libaax ka qaatay. Oo inantaa waxa weeyaan waxay inantu sheegtay inay dhiganayso caafimaad. Maxay ahayday, caafimaadka inkastoo ay wax kastaa ku baxo, hadday 6 sano tahay iyo hadday 8 sano tahayba, iyadu inay maxay ahayday kafaalo qaadatay ayay jaamacadda Beder sheegtay. Maxay ahayday, waanay ku mahadsan tahay, waanu mahadnaqaynaa. Nin kastoo ka qayb qaatay waanu mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bulshadoo dhan waanu mahadnaqayaa, intii soo caawisay, intii ila soo xidhiidhay, wixii islaam oo dhan. Oo waxaan ku yidhi maxay ahayday, mid share siiyey iyo midii soo caawiyey iyo midaan soo caawin, mid walba iyo mid ka murugooday caloosha, waxaan ku yidhi ka murugoodayba, mid walba waan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxay ahayday, markaa waa kaa. Maanta waxaan la joogaa suxufigii iga duubay, khayr Allaha siiyo. Maxay ahayday, Shaandar, adiguna waad mahadsan tahay. Maxay ahayday, lambarkaygu waa 4035692. Dad badan baa igu soo wareeriyay lambarka, maxay ahayd, oo maalintii dhaweyd ayaanu ka ilownay. Maxay ahayd?
Ku celi lambarka, maamo.
Lambarka waxa weeyaan 4035692.
Magaca maxaa soo baxaya?
Aasiye Axmed Daahir ayaa soo baxaya. Xalayto waxaan yaro sameeyey gabay yar oo ducaa. Maxay ahayday, anigu gabayna maan aqoon, laakiinse wakhtiga uunbay baray iyo waayaha. Gabaygaas yar waa duco. Markaa gabaygaa yar baan isagana tirinayaa. Waxaan idhi Allaha qunaanjada iyo quudiye maroodiga, cirkan baa caweyn lee barwaaqadu daayisiyo, Allaha baddaa iyo berigaa abuuray ayaan baaqu dirayaa. Rabbo waan isjeclaanaa, jidka wacanna wada mari, fidmada adduunyada yayna kala fogaynoo aanaan kala faquuqnaan. Waalidkiina dhalaya Rabbiyo wanaagiyo Farxaday ku waaraan maalinta la sugaya saacaddoodii ay tahay sakaraadka mawdkiyo u dhib yaray su'aalaha. Waxaan sheegayaa waalidiinta oo dhan baan sheegayaa, ayaan u ducaynayaa. Maaha waalidkay oo qudha, waa waalidiinta oo dhan baan u ducaynaya. Marka waxa weeyaan Allah inaga aqbalo. Aniguna aad baa laygu soo duceeya, ana inaan sii duceeyo waa waajib. Marka waxa weeyaan, maasha Allah.
Aad baad maamo.
Adigaa mudan ma.